Waxaa meeshaas ku sameynen prank-ay ahayd, wax laisla ogaaya inuu ahaa, taas way kaa qaldantay. Prank-i laisla ogyahayna aa la sameeyaa maahane, prank-i kale oo laisla ogeyn maba la sameeyo. Runta taasay tahay.
Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha leh ee ku xiran barta aan YouTube ku leenahay ee Badda Cas Media, kuna soo dhawaada warbixin xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa lamaanihii sameeyey muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkan baraha bulshada oo soo jawaabay iyagoo fariin culusna soo diray. Weliba labadii maalin ee u dambeysay, sida aad ka warqabta, waxaa baraha bulshada si weyn ugu faafay muuqaal dad badan aysan jeclaysan oo ay sameeyeen lamaane isticmaala barta bulshada ay ku kulantay ee YouTube. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa lamaanahaas oo muuqaal jawaaba soo duubay iyo arrinka sida uu isku bedelay. Inta muuqaalkan bilaabanna, waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka ay kuu horreyso oo na soo boqoto channelkan aad ku cusub tahay in subscribe aad noo saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato. Mahadsanid. Aan ku bilaabay warbixinta. Waxaa jira muuqaal hadalhayn fara badan uu ka dhashay oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey labadii maalin ee u dambeysay. Waxaanu ahaa muuqaal ay sameeyeen lamaano Soomaaliyeed oo isticmaalo barta YouTube-ka, isagoo markaas muuqaalka noqday sidii ay u malaynayeen si ka duwan. Sida ay sheegeen, waxay ula jeedeen inuu yahay prank ama muuqaal ay ku madadaalinayaan dadka ku xiran channelkooda ama muuqaal madadaalo iska ah, laakiin waxa uu isku bedelay mid ceeb iyo lama arkaan ah oo dad badan oo daawaday ay la yaabeen, qaarna ay ka xumaadeen arrinta xishood la-aanta ah ee meesha ka dhacday. Marka hore, inta aanan daawan muuqaalka ay soo duubeen lamaanahan ee jawaabta ah fariintan ay kusoo direen, bal aan wax yar ka daawano sida ay wax u dhaceen iyo qorshihii khaldanaa ee muuqaalkaasi ku jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed, miyaa aragtaan prank-iyaa rabaa cawada inaan sameeyo? Daadira ku sameynaa tan. Haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Bahalkan sidaa ujeedaan maxaa la hami helbar family, ma fahanti? Bahalkan wuxuu fiican yahan ku dhaha nimanka, ma aragtay, oo ka jiifaan oo toosinaa ku dhaha. Horeyaa loo soo barooway, kambaniga soo barooway, laakiin hadda waxaan rabaa Daadir inaan ku barooway, ma aragtay? Cawada wuxuu sameyn doonaa arkayaan ku dhaha. Bahalka cawada waa jimcaysanayna, toosoo jimcaysanayna. Asxaab ila socdo yaa waay.
Soo dhawaa ma jirto miyaa? Albaabka iska furay, waa isku dhegaysanaa.
Maya xabiibta, wallahi horta kaani ilaah May, ilaahaanay keen, ma fahantay?
Naag shaqaaladaba kaa fiican baa. Maxaa dhacay lama?
Maxaa dhaca? Daadir rabaa prank-ka inaan ku sameeyo.
Waa ujeednaa kaamirada meelay tahay.
Mujeedaa inay i qarsan tahay? Mujeedaa?
Kaamirada meelay ku Okay.
Asxaabta.
Mujeedaa? Waxaan rabaa bahalkaa, mujeeda, waa taqaanaan u malay.
Maana qofka maxaa ku gey?
Bahalkana rabo inaad siiyo.
Hoy, in lagaa cabaadi ma rabtaa caawa?
Wallahi abaayo.
Cawad in lagugu dhaqdhaqsado, in laisku kaa fujiyaa rabtaa maahano? Adee kuu taalaaya ku dheh, adee kuu taalaaya ku dheh, waali waali. Ha, dhegta waxa kaa geliya, dhegta dhegtaa ku dheh, adee kuu taalaa.
Daaya hadda.
Iyo adee kuu taalaa cawad kan prank ma galay, ma iska dhaafti.
Tanaa prankin eh.
Ilaahay ka cabso.
Daris waxaa kusoo fiirinaa xaaladda.
Birayda gurguurinaysa arki doonaa. Iska dhaaf bahalkan prank.
Cawaadkaaga leh ama darsiyada gow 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 gow.
Waalanaya miya? Ma aamus horta inaan siiyo, horta waa baraweynaya.
Ama naaga kaa
Inaan siiyaa guriga.
Naag raadisho maxaa laga gaaraa? Iyaduuba waxaa ku dhameeshay duleeshuu kaaga dhagaa, adee kuu taala, sanka xitaa lama deena, adee kuu taala.
Aba Maxay gurigaan ku dhex xira, a ku dhex waashto.
Haye.
Arrinta ugu weyn ee dad badan ka careysiisay ayaa ah ereyada foolxumada ah ee gabadha ay ku hadashay iyo sida ay u ceebeysay saygeeda oo falkan ay ku samaysay, inkastoo isaga qudhiisaba arrintan uu wax ka ogaa ama muuqaalku ahaa mid laisla ogyahay ama ay isla soo diyaariyeen. Sidoo kale waxaa ku jira, sida aad daawanteenba, gabdho sida aan filaya asxaab ay leeyihiin, kuwaasoo qaladka usii horseeda halkii ay ka hor istaagi lahaayeen.
Dan kale juice inaan kariyo waa ogtahay. Shaaha anig aan kariyo ma faraha isgoostaa buu. Hooyadayaa baa sa idhihi jirta, shaah macaan ay dhihi jirta.
Macday mo waxaan kugu jeclay macaanaanta waay mo maxaa haysaa?
Adi maxaa la cawsaan? Dhaafno. Shower. Dadaa noo soo gali kara, qolka fadhigaan joognaa, soo moog.
Macmusteeda.
Qolka jiifka aad noo qolkaaga.
Sugay xoogaa.
Maxaa usi daara?
Sabaxna qolkan geeno.
Maxaa dhiiska kaa socda?
Sabax baad horta qolkan gee.
Yaa.
Sabax qolkan gee nabad.
Ad maalinta qolka.
Sabax Waraa soo baxda qolkan gee.
Walahi bilahi.
War soo baxda, war soo qolkan war soo baxda. War soo qolkan gee baa war.
Ala bo walaa maxay prank-iga kugu sameynaya? Maxaa kaamira qarsan?
Waa
Ceeba walahi kaamira qarsan, walahi kaamira qarsan, war kaamira qarsan.
Sabax yaqay.
Ala.
La yaab ma ahan in Soomaalida si qaldan ay u isticmaalaan ama ay ugu faa'iidaystaan baraha bulshada. Waxaana jira muuqaalo 10 ujibaar kasii daran midkan hadda aan daawanay oo ceeb iyo anshax xumo ah, laakiin waxay uga duwan yihiin kan ayaa ah inay yihiin qoys dhan oo sharaftoodii ku ciyaaray. Sababta ugu weyn ee sidaan ay u sameeyeen ay tahay in muuqaalkan ay ku helaan daawasho si ay lacag uga sameeyaan. Waa yaab, shariifo dhimatay oo xishoodkii dhammaayay. Intaasi kadib waxaa muuqaal soo duubay ninkii meesha ku ceeboobay ee ilaalin waayey sharaftiisa iyo tan xaaskiisa iyo qoyskiisaba. Ilan ceeb looma dhinto. Waxa uu sheegay in wax qaldan uusan samaynin, isagoo weliba weerar culusna ku qaaday dadkii arrintan ka dhidhiyay ee kasoo hadlay. Waa kan muuqaalkiisa, bal nala daawada.
Marka asxaabay, waxaa rabaa caawa barnaamijka oo xalay oo YouTube-ka wax ka dhacay waa aragteen oo maleynaa, social media oo dhan wax ka dhacay, sawirkayga meel kasta wareegayay. Waxaan u sabab walaalkayga oo fanaanka ah oo CK la yiraahdo. CKO, adiga marka ugaasnima isku sheegtay, ugaasnimadaadaan rabaa caawa inaan soo bandhigo oo aniga inaan nin fidnoolo ah aa igu sheegtay, weliba anoo maraq oo badan oo shaacan cabay aa ku sheegtay. Markaan meeshaas wax qaldanna kumaana sameynin, wax meeshaasna waa lagu kala socdo. Marka anaga kamerada basas loorida wax lagu kala dareero ahay brother, taas way ka hoos bixin. Haddana anaga nin naag isku qabno oo xalaashiis Ilaahay isku baneeyay aan nahay. Waxaa meeshaas ku sameynin prank-ay ahayd, wax la isla ogaaya inuu ahaa, taas way kaa qaldantay. Prank-i la isla ogyahayna aa la sameeyaa maahane, prank-i kale oo la isla ogeyn maba la sameeyo. Runta taasay tahay.
Intaas ayaan rabaa in warbixintan aan kusoo koobo, balse inta aanan ka bixin waxaan fariin u diri lahaa kuwa iyagana ku howlan inay sameeyaan muuqaalada ceynkan oo kale ah. Berihii u dambeeyey waxaa soo baxayay muuqaalo aad iyo aad u foolxun oo baraha bulshada soo geliyay, gaar ahaan qoysaska ooba hadda kusoo biiray dadkii markii hore foolxumada u bareeray ama gabdhihii isqaawinayay iyo wiilashii gabdhaha markaa qaawinaya muuqaalada kasoo duubay. Marka hore qoysaska waxay ahaayeen kuwo xijaaban ama iyagoo xijaaban soo hadla ama iyagoo asturan muuqaalo fiifiican oo wax laga dheehan karo ama wax laga kororsan karo soo tabiya ama bulshada usoo jeediya, balse hadda faraha ay kasii baxayaan, gaar ahaan marka loo fiiriyo muuqaaladan loo yaqaano prank-iga oo si qaldan ay u fahmeen Soomaalida. Intaas ayaan rabaa inaan warbixintan kaga baxo. Waana ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Channelka haddii aad ku cusubtaa, waxaa mar kale kaa codsanaya in subscribe aad noo saarto, sidoo kale gambaleelka aad furato. Mahadsanid. Intaas ayaan rabaa inaan warbixintan kaga baxo. Waana ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Channelka haddii aad ku cusubtaa, waxaa mar kale kaa codsanaya in subscribe aad noo saarto, sidoo kale gambaleelka aad furato. Mahadsanid.